Xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha kale xisbiga la socota, xildhibaanada golaha guurtida ee golaha baarlamaanka ah. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa wasiir ku-xigeennada iyaguna la socda, labada hablood ee la socda ee wasiirada. Waxaan kaloo iyagana soo dhoweynaynaa agaasimayaashii guud iyo madaxda kale iyaduna la socota wafdiga madaxweynaha iyo dhammaan marti sharafta runtii halkan iyaduna ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo iminka halkan u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afkii gobolka Saraar, dhammaan bulshada kala duwan ee runtii gobolka Saraar, khaasatan degmooyinka Wadaamago iyo Caynabo oo runtii iyo Saraar wixii nooga yimid oo runtii iyaguna madaxweynaha ku soo dhoweeyey si kal iyo laba. Waxaan leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudan madaxweyne, gobolka Saraar wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb la yidhaahda Saraar oo saddex degmo ay xaggaa xigto, degmada Ceelal iyo degmada Dhanaano iyo degmada Waridaad. Afar degmana halkan ay xigtaa. Saddex waa kuwan isxigo, waa Wadaamago iyo Caynabo iyo Og iyo degmada Ceegaag oo inaga xigta koonfurta. Toddobadaa degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Saraar, oo gobol baaxadadiisu ay weyn tahay. 95% waa xoolo dhaqato, waa dadka dhaqaalaha ugu badan ee aynu ku xisaabtamno miisaaniyadda wasaaraddana maaliyaddu waa halka ay ka soo baxaan, waa neefka lagu xisaabtamayo. Mudane madaxweyne, gobolkani wuxuu ka mid yahay gobolladii ku suntanaa haddii ay noqon lahayd xornima udirirkii iyo markii Ingiriiskii laga qaadayey ee 60-kii, haddii ay noqon lahayd halgankii dheeraa ee qarankani soo galay ay u kaceen mujaahidiintii aa ka mid ahaydeen madaxweyne, haddii ay noqon lahayd Somaliland iyo ku dhawaaqisteedii ee waxay ahaayeen guurtidii iyo haldoorkii runtii iyaguna ka qayb qaashay inay dhidibadda isu taagto xornimada Somaliland. Waxay kaloo maantana difaac bira u yihiin ciidanka qaranka, waxay la mataana yihiin ciidanka qaranka, waxay har iyo habeen heegan ugu jiraan oo garab taagan yihiin difaaca qaranka iyo midnimada Somaliland. Mudane madaxweyne, gobolkani wuxuu kugu soo dhowaynayaa salaan qiimo badan, sharaf, karaamo. Waxay ku leeyihiin ku soo dhowow gobolkii Saraar, ku soo dhowow gobolkii guusha, ku soo dhowow gobolkii ay ku noolaayeen dadkii Somalilandarka ee runtii bariga ugu xigay. Mudane madaxweyne, waxaannu leenahay ku soo dhowow qalbi furan iyo gacmo furan, adiga iyo wafdiga kula socda. Wakhtigu waa cadeed kuleyl, dadku waxa weeyaan waa dhidirkaasay taagan yihiin, hadalka badin maayo. Wixii kale intaa ka dambeeyana dee kolley wafdigu waa ballaaran yahay. Soo dhowaynta iyo mahadnaqaasun baanu annagu leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo iyaguna mahad celinayaa xidigahan Dayaxbaane runtii soo bandhigay heestan cusub ee Kulmiya daawaha laga qaaday. Iyagana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.